Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Wararka ugu waaweyn maanta Talaada ahna daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo dib ula wareegay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo wararkii ugu dambeeyay ee gobolka ayaan eegi doonaa. Guri ku dhow meel ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo hub fara badan laga soo saaray iyo cabsi ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo saaxiib yaal aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Dhuusamareeb, loolan adag oo ka taagan Dhuusamareeb iyo xubno miisaan leh oo kusii qulqulaya magaaladaasi. Xog ku saabsan Axmed Madoobe oo bedelay dhammaanba ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa kadib cabsi soo wajahday oo ah in la toogto. Xaaf oo garab militari markaan keenaya xubnaha mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah oo gaaraya magaalada Gaalkacyo qeybta koonfureed. Maxaa ka jira xildhibaanada Galmudug in loo qeybiye lacag laga diray Villa Soomaaliya? Alxaaji Muuse Suudi hal arin darteeda ayuu sheegay inuu kaga go-ay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo bariga dhexe iyo caalamkana wararka ugu waaweyn aan eegi doono. Mareykanka oo dalkiisa ka eryay 21 askari oo u dhalatay wadanka Sacuudiya. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada wararka halkan aan soo gelino. Aan ka hormarase wararka ugu waaweyn maanta Talaada Soomaaliya. Al-Shabaab waxaa la sheegayaa in mar kale ay la wareegeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii militariga dowladda shalay gelinkii dambe ay u suurta gashay in gacan ku-haynta magaaladaas ay la wareegaan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay dib kaga baxeen deegaanka Toortoorow oo shalay un ay la wareegeen si nabadgelyo ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa janaalkiina xulashada u sheegay in ciidankan xalay ay kasoo faarijeen deegaanka, islamarkaana ay dib u qabsadeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa intii ku sugnaayeen Toortoorow waxa ay ka sameeyeen baaritaano lagu soo qabqabtay ilaa iyo 10 qof oo kamid ah ururka Al-Shabaab uu ku jiro madaxii garsoorka maxkamadda, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku dareen dagaalyahano oo aada u hubeysan oo isku dayay Al-Shabaab inay weerar soo qaadaan, hase yeeshee suurtagelin. Islamarkaana waxaa la sheegay in ciidanka dowladda ay dib iskaga soo baxeen degmada waa deegaanka Toortoorow ayna dib ugu soo laabteen. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagana dareemaya dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac. Toortoorow ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo qiyaastii 75 kilomitir degmada Awdheegle u jira, waxaana Al-Shabaab halkaasi ugu yaala maxkamadda ugu weyn ee Al-Shabaab, waxayna dadka maxkamadeysa Al-Shabaab badankooda yihiin kuwa ka baxa magaalada Muqdisho garsoor ahaan ugu doonta ururka Al-Shabaab iyo weliba kuwa ka baxa gobolada dalka ay maamulayaan ciidanka dowladda. Weli ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha militariga dowladda ku saabsan sababaha ay Al-Shabaab waa sababaha ciidanka dowladda ugu soo baxeen halkaasi oo ay Al-Shabaab ula wareegeen. Qodobada kale waxaa qayb ka ah guri ku yaala Muqdisho una dhow xarun muhiima ayaa laga soo saaray hub aada u fara badan. Xog uu helay janaalkiina xulashada ayaa sheegaya in ciidanka ammaanka ee dowladda ay habeen hore hub fara badan ay kasoo bixiyeen guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo ku yaala meel muhiim u ah ciidanka dowladda. Gurigan ayaa ku yaala kasoo horjeedka xarunta ciidamada cirka Afisyooni, waxaana albaabka xerada waana kasoo horjeedka albaabka xerada gurigan oo hub badan laga soo dhex saaray oo gaadiid hubba. Qolkan hubka laga soo saaray oo albaabka banaanka ku yaala ayaa dhalinyaro badan ay degnaayeen sidaa la sheegay. Ciidamada ammaankan howlgal ay sameynayeen ayay ku suurto gashay inay soo qabtaan hubkan oo ka koobna bamgacmeedyo, qoryaha fudud AK-47 iyo weliba hub kale oo saraakiishu ammaanka ay soo bandhigeen. Xerada Afisyooni oo goob muhiim ah ayaa waxaa ilaalo ka haya ciidamo badan, waxaana halkaasi ku yaala taliska ugu weyn ciidanka cirka. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaas ay degan yihiin saraakiil badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ma jirto ilaa hadda cid faahfaahisay oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan howlgalkan Muqdisho laga sameeyey oo lagu soo qabtay hubkan faraha badan, gaar ahaan gurigii kasoo horjeeda xerada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab. Loolan adag ayaa ka jira Dhuusamareeb, xubno badan oo miisaan ayaana ku qulqulaya halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale maxaa ka jira in xildhibaanada cusub ee Galmudug durba lacag laga diray Villa Soomaaliya loo qeybiyey, loolan adagna halka uu ka jiro. Aan eego.
Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa buux dhaafiyey boqolaal isugu jira mas-uuliyiin, kuwo xildoon ah, xildhibaano iyo weliba kuwo kale oo ayna ololo xoogan oo kambeyn ah wada. Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray xubno kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay yihiin musharaxiin madaxtinimo, kuwo u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo kuwo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenada iyo weliba madaxweyne ku-xigeen u tartamaya. Loolankan adag ayaa ka jira magaalada Dhuusamareeb, waxaana kan uga adag yahay lagu tijaabin doona awoodda cidda isku haysa doorashada guddoonka baarlamaanka ay ku loolamayaan dhinacyo kala duwan. Ilaa saddex musharax oo laba ka mid ay kasoo jeedaan deegaanka Ceeldheer, midna uu kasoo jeeda deegaanka Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa saddexda musharax isku haya tartanka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana ku tartamaya dhinacyo kala duwan oo xubnaha mucaaradka oo ina guddoomiye baarlamaan wata, dowladda oo dhinaca ah iyo weliba shakhsiyaad kale, doorka Ahlu Sunna oo ayna aan ka marnayn. Wararka waxaa wararkan helina Dhuusamareeb waxaa inta ay ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaas uu ka soconayo kulamo goonigooni ay yeelanayaan musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada cusub ee Galmudug. Lolol aada u xoogan ayaana ka jira magaalada. Ilaa haddana waxaa muuqata waa saddex musharax oo laba kamid ay kasoo jeedaan deegaanka Ceeldheer, midna uu kasoo jeeda deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud, waana saddexda musharax ee hadda ku tartamaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Jadwalka doorasho ayaana lasoo saaray. Doorashada guddoomiyaha ayaana u muuqata mid dhici doonta maalinta Jimcaha ay soo socotay haddii aan isbedel kale lagu sameyn. Haddaba daawadayaal, dhanka kale maxaa ka jira in xildhibaanada cusub Galmudug loo qeybiyey lacag laga diray Villa Soomaaliya? Qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegayaa in la siiyey lacago aada u badan, lacagahaasoo laga diray dhanka Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cawil Cali Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey wararkan ku aadan xildhibaanada la siiyey lacago si ay u doortaan xubnaha taageersan ama xubnaha ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay iska yihiin, waxa uu sheegay inay yihiin wax iska madaawaal ah aysan jirin, balse xildhibaanka waxa uu sheegay in xildhibaanada Galmudug ay matalaan shacabka, shacabkuna ay ku shaqeyn doonaan aragtidooda, waxay doonaan ama shakhsiyaadka ay jecel yihiin ay siin doonaan codka. Xildhibaan Cawil Cali Maxamuud ayaa imaanaya hadalkiisa xilli ay soo baxeen macluumaadyo ku saabsan in madaxtooyada Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixinayso shakhsiyaad ay madaxtooyadu ay taageersan tahay, kuwaas ololo xoogan madaxtooyada ugu jirto. Haddaba daawadayaal, dhanka kale ee Galmudug wararkeeda intaanan ka bixin, Xaaf aan eego. Xaaf wuxuu garab ka helayaa xildhibaanada mucaaradka oo isku beel yihiin iyo weliba xubno kale oo taageersan. Maxaa ka soconaya koonfurta Gaalkacyo? Xildhibaanada deegaanka ee deegaan doorashadu ay tahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta, ayaa taageero dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed markan waxay u muujinayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdid ayaa si cad u sheegay in siyaasadda maamulka Galmudug aanay cidi si gaar ah jeebka ugu ridan karin, islamarkaana ay muhiim tahay in loo madax banaaneeyo shacabka si ay ula yimaadaan maamul ay ku wada qanacsanyiin loona dhan yahay. Senator Cabdi Qeybdiid waxa uu sheegay in uu la dhacsan yahay islamarkaana uu aaminsan yahay madaxweyne Xaaf howlaha uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee inay tahay wadada saxda ah ee lagu heli karo dhismaha Galmudugta cusub ee hadda la baadigoobaya. Wuxuu Senator Cabdi Qaybdiid eedan kulan u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo ku tilmaamay in dana gaar ah ay ka leeyihiin dhismaha Galmudug, islamarkaana hantida qaranka lagu baabi'inayo, sida uu sheegay senatarka. Xildhibaanada federaalka ee Galmudug laga soo doortay ayaa u muuqda kuwa ku kala qaybsamay dhismaha Galmudug, waxayna qaarkood ay aada u taageersan yihiin waxa ka soconaya Dhuusamareeb, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan. Waxaana xildhibaanada beesha Ceer badankood ayna ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi ka badan olole lagu xoojinaya dhamaystirka Galmudugta cusub ee Dhuusamareeb ka soconaysa. Madaxweyne Xaaf oo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa u muuqda mid kusoo baraarugay xilli dhiil iyo fandhaalba ay kala dhaceen oo sheekadu ay naqatay mid lagu kala tegay dhismaha Galmudugta cusub ee la baadigoobayo. Qodobo yar ayaa haray wararkeena maanta, laba qodob oo kamid ah ayaan eegeyna oo ka haray. Aan eegose wararka la xiriira Jubbaland iyo weliba madaxweynaha maamulkaas Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo baxaya macluumaadyo sheegaya in uu isbedel degdega ku sameeyey ciidamadii ilaalada u eeday.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka waa maamulkaasi Jubbaland, ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu bedelay qaar ka mid a ilaaladii gaarka ahaa. Ila wareedyo ku sugan madaxtooyada ayaa waxay noo sheegeen in Axmed Madoobe tallaabadan uu qaaday sidii uu kaga taxadari lahaa amnigiisa iyo weliba inay cidna soo dhexgelin xarunta asaga uu ku nool yahay xubno Al-Shabaab lagu baqdin qabo. Sidoo kale arrintan ayaa timid kadib markii maalmo ka hor Al-Shabaab ay isku dayeen in toddoba ka mid ah askartooda sida gaarka u qaabilsan amniga madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland in xiriir hoose ay la sameeyaan sidii loo qaarijin lahaa Axmed Madoobe. Ku dhawaad 20 askari ka mid a ciidanka ilaalada madaxtooyada Jubbaland ayaa dib loogu celiyey xeryadooda kadib markii ay soo baxeen in madaxweynaha uu la geeyey xog ku saabsan in xubnahaasi xiriir hoose lasoo sameeyna Al-Shabaab, taasoo keentay in madaxweynuhu dareemo qalqal dhanka amniga ah. Arrintan ayaa loo sababeynayaa kadib markii ciidanka amniga Jubbaland ee xaquuqdooda asaasiga ay waayeen maalmihii dambe, taasoo cadaadis xoogan ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hore ugu digay tallaabada dowladda federaalka cunaqabateynta ay ugu saareyso Jubbaland, iyadoo taana ay ka dhalan karto cawaaqib aada u xun. Senator Muuse Suudi Yalaxow hal arrin darteed ayuu sheegay in markan uu kaga go-ay Villa Soomaaliya. Cadaadiska ah Muuse Suudi iyo madaxtooyada ayaa aada usii kordhaya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in halka uu kasoo bilowday dagaalka siyaasadeed uu kula jiro madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre. Senatarka ayaa tilmaamay in dagaalkoodu kasoo bilowday bilowgii doorashada Farmaajo iyo magacaabista Kheyre, kadib markii isku fahmi waayeen arrimo masiiri ah uu damacsanaa inuu kala hadlo labada mas-uul, balse fursad loo sii waayey la kulanka iyo kala hadalka arrintan. Sidoo kale arrintan darteeda ayuu Muuse Suudi sheegay inuu kaga haray madaxtooyada Soomaaliya oo go-aan cad uu ka gaaray madaxtooyada ila kulanka madaxda qaranka, maadaama ayaguba ay diideen la kulanka arrimo masiiri uu kala hadli lahaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa madaxweyne Farmaajo dhowr maroo hore isku qabteen dhulka senator uu ka degaya magaalada Muqdisho, kaasoo lagu amray senatarku inuu ka guuro, balse uu ka biyadiiday, waana sababta la aaminsan yahay in qalqal amni uu Muuse Suudi uu dareemay. Sidoo kalena Muuse Suudi uu dareemay in dowladdu kusoo wajahan tahay. Siyaasiyiin xildhibaanada beesha Mudulood ayaa baadi dhaliil xoogan oo hanaanka shaqada dowladda federaalka u jeedinayay kadib markii la sheegay awood maroorsi dowladdu inay ku sameysay xubnahaasi. Marar badan ayuu Muuse Suudi warbaahinta ku dhaliilay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa qaranka, madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha, hanaanka shaqe ay wadaan, asagoo sheegay in isku fahmi waayeen waxyaabo badan oo ku saabsan marxaladda dalka ka jirta. Warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wararkeeni maanta aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xiga. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono waa baadi xulashadooda la nabadgeliyo.